Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tan iyo markii lasoo doortay waxuu safarro kala duwan ku tagay ilaa shan wadan. Dalalkani oo markii xilka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu cilaaqaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aada u liitay, ayuu madaxweynaha arrimo kala duwan la soo saxiixday, islamarkaasina heshiisyo lasoo galay. Madaxweynaha dalalka uu tagay waxaa ka mid ah dalka Kenya, Jabuuti, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Eritrea. Dalalkani ayaa dhammaan waxa uu ugu tagay heshiisyo siyaasadeed oo hor leh iyo weliba cilaaqaadyo aad waxweyn uga bedeli doona arrimaha diblomaasiyadeed ee dalalkan iyo weliba dalka Soomaaliya ka dhexeyn doona. Waxyaabaha aadka u weyn ee diiradda lagu saarayo ayaa waxaa ka mid ah in ay hoos u dhici karto arrimihii diblomaasiyadeed ee Somaliland kala dhexeeyey dalalkani, islamarkaasina ay ku doonayeen Somaliland in madax banaanidooda lagu aqoonsado, maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalalka ay heshiiska la gasho ay adkaanayso in Somaliland ee heshiis dowladnimo iyaduna ay la saxiixato, taasi oo haddii ay dhacdana keeni karta in cilaaqaadka dalkaasi iyo dalka Soomaaliya kala dhexeeya uu dib u xumaan karo. Haddaba saamileyda siyaasadeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya tani inay dhabarjab ku noqon karto maamulka Somaliland oo waayadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan ka waday Geeska Afrika. Dalkani Kenya ayaa Somaliland waxa ay ku leedahay safaarad gooniya oo u shaqeysa sida safaaradaha caadiga oo kalea, balse la filayo maalmaha soo socdo in awoodoodu ay hoos u dhici doonto, maadaama madax banaanida labada dal in la adkeeyo ay ka mid ahayd heshiisyadii ugu waaweynaa ee la galay. Sidoo kale Eritrea iyo weliba Jabuuti ayaa iyaduna caqabad ku noqon doonaan arrimihii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii lasoo doortay wuxuu xoogga saaraya sidii u soo celin lahaa cilaaqaadyada kala dhexeeya dalalka deriska, maadaama halhayskiisii doorashada uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, Ibro Radio, Nairobi.